Koola iga tafay. Baayaa iga watay. Intaa imkasi makaayiraa tafay. Makaayid nin bar dalbanaya tabano. Nin bal dalbanaya tafay. Door yoona bariis unaya tafay. Door bariis intuu unaya ninkaas wal biyo cabaya iska dhigi dooraa ka tafay. Orod.
Ka daftay.
Haa. Oo ordi ano laamiga ko yiri mana baawar bufisino.
Baawar ku daray?
Haa, doora kor ku unino. Bis. Intaas.
Baabuurka marka muxuu ku gaarsiiyey?
Baabuurka suulka ayuu koostay.
Bismillah. Saa.
Isaga oo dafay lug dooro oo nin maqaayad jooga u dalbanayd kana cararaya in la qabto, ayuu si lama filaan ah u jiiray ama u dardaray gaari waddada marayay, wuxuuna halkaas ku waayay mid ka mid ah xubnihiisa, gaar ahaan suulka lugta bidix.
Ana marka tuwaaka isku daldali, khamriga isku daldali. Soo waxawaa waxawaa waxawaa. Khamri kalaa rabaa dhayno, khamri kalaa rabaa. Istiin maba dareemeynin. Istiin haddana khamrigaa rabaa dhahay. Markaa dhahay dukaanka soo fuulaa lii dhahay.
Midkii isaga ka yaraana jiingad ayuu madax madax u galay isaga oo cabsan waxyaabaha maanka dooriya. 20-ka Nofembar waa maalin dunidu u aqoonsatay inay tahay maalinta carruurta adduunka. Dabaaldegaanse dhammaantood kama wada dhicin micnihiisa, walow Maamo Ogaaso oo halkan isugu keentay ay ku abaabiso daljacayl iyo barashada diinta Islaamka.
إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى.
Mid kasta oo iyaga ka mid ah marka aad la sheekaysato wuxuu uu kuu sheegayaa sheekooyin mahadho leh oo uu kala kulmay intii uu balwadda isticmaalayay, balse maanta isbeddel jireed iyo mid maskaxeed oo la taaban karo ayaa ka muuqda. Carruurta ku nool Soomaaliya waxa ay wajahayaan duruufo kala duwan, haba ugu darnaadaanee kuwa waalidkoodii uu geeriyooday amaba ay kala tageen, kuwaas oo halkaas ay uga bilaabatay nolol dayac ah oo sababtay inay gaaf wareegaan agagaaraha derbiyada Umbuletoriya, Ceelgaab, jidadka Xamarweyne ilaa iyo lambar 4 oo ah meelaha ugu caansan ee carruurtan hoyga u ah.
Maama, wadanka waa ka maqnaay aniga dhowr iyo 20 sana wadanka ka maqnaay. Markaan soo naqda nambar 4 aan degay.
Haddaba sidee gabar qurba joog ahayd markeedii hore oo Muqdisho u timid inay wakhti ku qaadato ay mar qurah u aragtay si deg deg ahna isugu beddeshay samafale carruurtan wax badan ka beddelay noloshooda?
Maama, wadanka waa ka maqnaay aniga dhowr iyo 20 sana wadanka ka maqnaay. Markaan soo naqda nambar 4 aan degay. Markaan nambar 4 aan soo degay, galabkii aan soo soco jiray. Marka dad badanaan bartay oo ninkaas uu Basoowa uu ka mid yahay. Marka dhalinyaradii aan bartay waxay i bareen oo i geeyeen meesha hoose ee nambar 4, buundada hoosteeda. Marka rag waaweyn, ilmo yaryaroo isla jiifo, isla joogaan, eeye iyo mukulaale iyo waxaas ku dhex jiraan. Waxaan bilaabay markaas inaan maxay eeto dhar guudheeya aan uga soo gado Bakaaraha, raashinna aan u geeyo. Sidii aan saaxiib kula naqday. Waxaana ku dhahay raashinka oo haraharaaga oo maqaayadaha ay cunaan, maanjo mamarow oo ay waayaan say ii sheegeen. Marka waxaan idhi qofka waayo oo maalintay qado qofka u gembiso gurigeyga ha imaado, maxay ahaytood ha ila qadeeyo. Saasaan isku barana aan saaxiibo u ahayn qaarkood. Marka markii dambe Ilaahay waxaan weydiiyey subxaana qaadirka ah inaanba ka badan u samey karaa niyeystay oo aan dareem maadaama hooyo aan ahay. Marka Ilaahan weydiistay inaan maxay ii fududeeyo. Saasaa marka dhulkaanoo qaybna hooyaday ay iska laheyd, dhulal kalena aan gadnay oo Ilaahay khayr hasi hooyaday iga saaciday. Dhulalkii markaan gadnaan aan dhismahan aan ku dhisnay. Marka ayagana intaan dhisaaya dhismihii 2 sano igu qaatay. Intaan dhisaaya waa u sheegi jiray in maxay ahaytood aan xarun u samaynayo. Waa dhagaxiyaan dhigay, lamayeerigiyaa maraaya, rinjigiyaa magaciiseynaya. Marka intaba waa ila socdeen badankooda. Marka booliis la'aan iyo ciidan la'aan aan maxaytood hooyo ilmahooda maxaytood ahaanaan usoo waday. Marka alxamdulilah, Ilaahayga mahadda, Ilaahay baa mahadda iskale ii fududeeyey.
Waxaa ku jira qaar badan oo hami sare ka leh nolosha, sida inay duulayaal noqdaan, waxaana mid kasta oo iyaga ka mid ah uu ku fikirayaa wax maskaxdiisa ka dhex guuxaya oo ah mustaqbalkiisa.
Waa maamulka sare ee sharikadda caalamiga ah ee lagu magacaabo Forever Products iyo weliba managerka waa Sacdiya Xirsi oo bulshada uga faa'iidaysay waxyaabo badan oo la xidhiira daryeelka caafimaadkooda iyo jirkooda intaba.
Qaybtana waa qaybta fitamiinada. Waa fitamiino kala duwan oo loogu talagalay inay bini aadamka kala dagaalamaan cudurrada kala duwan, iyadoo weliba shahaadooyin shirikaddu ay ka heshay marka la fiiriyo shaybaaro kala duwan iyo culummo ku aqoon leh guud ahaanba fitamiinada kala duwan oo la xaqiijiyo 100% waxtarkooda. Ka warrama fitamiinada loogu talagalay in lagula tacaalo xagga ilowshaha, waa Focus, iyo weliba marka la fiiriyo lafa xanuunka fitamiinadii loogu talagalay inay wax ka qabtaan hormoonada isbeddelkooda fitamiinadii loogu talagalay, iyo weliba dhinaca kale vitamin C gaara, iyo weliba RG plus, iyo weliba dhinaca brotiinadii iyo xagga wadnaha iyo guud ahaanba xanuunada kala duwan fitamiinadii loogu talagalay in lagula tacaalo. Waxaa kuu dadaalay waa shirikadan iyo weliba maanajarada guud ee Sacdiya Xirsi. Qof kasta oo danaynaya inuu korkiisa fitamiin u raadiyow, la xiriir Forever Products iyo weliba Sacdiya Xirsi si ay kugu faa'iidaysto mustaqbalka dhow iyo ka fog intaba. Wixii faahfaahina shaashadda.